Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aanu ku eegi doonaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo weliba guushii muhiimkahayd ee derbi ay ka gaartay, islamarkaana derbi Manchester City ku garaacday. Sidee bay noqon doontaa marka laga hadlayo usoo bixideeda Champions League, kulamada u haray, kuwa waaweyn, kuwa ay badin karto, iyo weliba qiimeyn ahaan adiguna inaad qiimeysid haddii aad taageero tahay, haddii kaleba, iyo fikirkaaga inay soo bixi karto kooxda kubadda cagta Manchester United iyo shuruudaha laga rabo. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Muhiim inoo tadaawada like inaad nagu dhiirigelisaan. Dabcan naadiga kubadda cagta Manchester United ama taageero kastoo United ah wuxuu ku fakarayaa ama niyadiisa uu isagu gashanaya: haddii Bruno Fernandes Janaayo iska daayay, bishii Augost uu iman lahaa, xilligan intee baan ku jiri lahayn, halkee baan aadi lahayn? Buu sidaasi buu ku fakarayaa qof kastoo kooxda kubadda cagta United taageera islamarkaana cushaaq u ah. Laakiin haddana kooxda kubadda cagta Manchester United waxaan ognahay duruufo kala duwan xidigaasi xidig lamida ee hogaamin kara doorka qadka dhexe, islamarkaana mushkiladii isku xirka weerarkii qadka dhexe daweeyey. Haatan waqti cusubna kooxda kubadda cagta Manchester United uu bilowday, xidigana uu uga bilowday halkaasi, islamarkaana bandhigiisa kulamadii isaga garoonka usoo galay oo marna aysan guuldareysan kooxdu oo aanu ka arkayno. Haddaba kacdoonkan Bruno hormuudka uu ka yahay miyay sii socon doontaa? Waa isweydiin. Marka laga hadlayo xidigan in wax badan uu bedelay, dood kama taagna. In xidigan uu dadaalay, in xidigan uu sameeyey wax maaragtay xidigihii hore iyagu aysan sameyn, dood kama taagna. Xitaa Pogba wuxuu ku guuleysan waayey, sababtoo ah Pogba isagu jawdada markaad fiiriso xidigan, xitaa go-aan qaadashadiisa xidiga marka laga hadlayo Pogba waxaad dilaysa waxaa la yidhaahdo taabashada ziyaadada ah, sida Martial, Daniel James shalaytolaba aad ka arkayseen, macnaha in kubadda meel aan gambis lahayn la gambiyo kale, go-aan qaadasho qaldan, amaba kubadda in la haysto oo taabasho iyadoo u baahan in la shudo oo lasii gambinayo, ama baas uusan lahayn loo baasiyo, amaba waxyaaba maaragtay go-aan qaadasho qaldan uu sameynayo. Marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta Manchester United, xidigan marka xitaa duruuf adag haddii uu ku jirto, waxaad arkaysaa marka kubadda uu isaga lumiyo inuu soo doganayo uu u dagaalamayo sidii kubadda usoo celin lahaa. Waana xidig noocma aan dhihi karayno xidiga kooxda kubadda cagta Man United sanadihii lasoo dhaafay waxa uu yahay xidigii ugu muhiimsan ee lasoo wareegtay tan iyo Sir Alex Ferguson intii uu baxay. Dabcan kulanka soo socda kooxda kubadda cagta Manchester United, kulamadeeda haddii aanu ka hormarno, inagoo usoo noqon doono falanqeynta, waxay iyadu la ciyaari doontaa kooxda LASK ee Europa League la ciyaari doontaa toddobaadkan. Dabcan Europa League markay ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayaa u xigi doonta 15-ka bisha saddexaad sanadka 2020-ka. Tottenham garoonka Spurs Stadium ay ugu tegi doonaan. Lugtii hore way soo adkaadeen, lugtan miyay adkaan doonaan? Waa su-aal isweydiin mudan, islamarkaana la rabo kooxda kubadda cagta Manchester United. Dabcan imkaaniyaadkii waxyaabo badan oo u suurtagelin kara Tottenham way haystaa marka la fiiriyo, laakiin aan ka tegin Jose Mourinho in lix dhibcood kooxdiisa hore ay ka qaadato waxay noqon doontaa waxaan sahlanayn, isla markaana aan fududaan doonin. Laakiin Manchester United wixii City uga badisay awood way u leedahay, waayo City kama xoog badna, laakiin ayaa meesha ku jirta. Haddana Jose waxaan ognahay marka qaarkii taatikadiisu isagu in aan la celin karin, marka qaarna isagu yahay baryahan waa dhankaas faqri ayuu ka noqday ay dadka qaar tilmaamayaan. Marka naadiga kubadda cagta ee LASK ayaa marka ay la ciyaarto kadib Tottenham ayay aadi doontaa, kadibna Old Trafford ayay ku martigelin doontaa 19-ka bish saddexaad 2020-ka. Europa League LASK ay martigelin doonaan. Marka iyagu ay sidaasi tahay, 21-ka bisha Maarso iyagu kulanka labaad ee horyaalka ee soo socda Tottenham markay la ciyaaraan kadib waxay iyagu aadi doonaan kooxda kubadda cagta ee Norwich City oo gurigeeda ay ku aadi doonaan. Norwich koox markaas iska macquul, iska hooseysa, islamarkaana suurtagal inay ka qaataan dhibcaha, inkastoo aysan sahalnayn marka la fiiriyo koox markaas Serie B ka carareysa. Marka kooxda kubadda cagta Manchester United awood bay u leedahay kulankaas, waana iyadu ay badin kartaa. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Sheffield ayay Old Trafford ku martigelin doonaan kulan markaas hore u baaqday. 22-ka bish saddexaad markaas ayaa la tilmaamayaa inay ciyaari doonaan kulankaas, isaguna wuxuu noqon doonaa midaan sahlnay. Laakiin kulankaasi marka la fiiriyo Norwich ay la ciyaari doonaan horyaalka maaha, wuxuu ahaan doonaa FA Cupka 21-ka bisha Maarso. 22-ka bisha markaanu fiirino isaguna ma sahlanaan doono. 3 bisha Maarso iyagu waxay la ciyaari doonaan Sheffield oo horyaalka. Brighton ayay markaas la ciyaari doonaan oo kooxda kubadda cagta Manchester United guriga Brighton ay aadi doontaa. Manchester United Bournemouth ayay martigelin doontaayo aan sahlanaaneyn, iyaduna wuxuu yahay kulan kaloo adag. Sidoo kale Bournemouth markay la ciyaaraan kadib Aston Villa ayay aadi doonaan Manchester United, kadibna kooxda kubadda cagta Southampton iyo garoonkeeda ku martigelin doonaan. Markay sidaasi tahay marka.
Crystal Palace ayay aadi doonaan. Haddana kooxda kubadda cagta West Ham ay la ciyaari doonaan. Nadiga kubadda cagta Leicester ay kusoo afmeeri doonaan. Macnaha top sixka kuma jiro. Waa wax u fiican kooxda kubadda cagta Manchester United. Waa sax, way adag yihiin, laakiin kooxda kubadda cagta Manchester United waxay fursad u haystaa kooxaha kale marka la barbardhigo. City, Chelsea waxaa u dhiman nadiga kubadda cagta Liverpool. Dabcan Chelsea waxaa u dhiman City sidaan filayo. Yacni kulamo badan ayaa u dhiman Chelsea oo kale marka laga hadlay iyo kooxaha kale. Manchester United marka waxyaabaha fursada ay u haysto waxay tahay kulankan in iyadu muhiim uu u yahay marka la fiiriyo bandhig ahaan iyo kulanka kooxda kubadda cagta Leicester ugu dambeeyo oo iyaduna adag marka la fiiriyo. Kulamo kale oo adag way jiraan, laakiin kooxaha meelaha ugu waaweyn Leicester ayaa ugu weyn marka laga hadlayo. Sheffield waa sax, Champions League ayay u dagaalamaysaa, meel fiican ayay ku jirtaa, laakiin waraq ahaan markaanu fiirino United ayaa xoogan, inkastoo garoonka gudihiisa wax walba ay ka dhici karaan, kooxaha Premier League wax walba ay sameyn karayaan, laakiin lixda kooxood ee ugu waaweyn ama shan ka mid a marka laga reebo United, kooxihii ahaa uguma jirto kooxda kubadda cagta Manchester United, waayo way la soo ciyaartay Liverpool, way la soo ciyaartay Chelsea labadeeda kulan, way la soo ciyaartay City labadeeda kulan, way la soo ciyaartay kooxda kubadda cagta Tottenham mooyaane inta kale uguma jirto sidaan sheegnay Leicester, waayo Tottenham ay Sabtida la ciyaari doonaan oo markaas iyaguna ma sahlanaan doono, horyaalka ayuu ahaan doonaa. Kadibna horyaalka wuxuu ahaan doonaa Sheffield ayay la ciyaari doonaano, waayo FA Cup baa jiri doona marka iyaguna ciyaari doonaan nadiga kubadda cagta Manchester United. Kadibna Bournemouth ay ciyaari doonaan oo horyaalka ah. Kadibna Aston Villa ayay aadi doonaan, Southampton ayay martigelin doonaan, Crystal Palace ayay markaas aadi doonaan, West Ham iyo Manchester United, Leicester ay kusoo gabagabeyn doonaan. Marka la fiiriyo marka maxaa ugu muhiimsan? Marka ugu horeysa horta kulan kasta inuu noqdo kulan final ah. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Manchester United waxay la dhibaatooneysaa waxyaabo cad oo waajib ay tahay United inay xaliso, sababtoo ah waxaanu aragnay dhowr jeer shalaytoor oo kale Bruno Fernandes waxaad arkayseen isagu mar uu bokiska ku jiray in xidiga lagu magacaabo Martial in ay ahayd inuu u baaso ninkaasi, islamarkaana uu isagu shuuday, taa oo ay ahayd marka qalad la wada arkayay. Sidoo kale Daniel James oo laba fursadood, saddex fursad aanu aragnay Bruno oo bokiska ku jira islamarkaana baas u qaatay uu isagu u baasayn. Yacni taabashada ziyaadada iyo weliba xidigahan go-aan qaadashadooda qaldan waxay ku tusinaysaa in weli xidiguhu aysan horumarin. Maamulka xitaa Solskjaer waa uu qayliyay islamarkaana uu ku qaylinayay, laakiin haddana weli waxaa muhiima United in xidigaheedu ay ka fakaraan haddiiba la rabo in United meel ay gaarto, United ay dagaalanto. United waa u muhiim in wax ay ka bedelaan qaabkay u ciyaarayaan, laakiin inta kale United way dadaaleysaa, xidigo fiican bay haystaa, way dagaalami kartaa marka laga hadlayo. Laakiin haddaan dhahno Martial qaabkii uu ciyaaray waa sax, gool inuu isagu dhaliyay, laakiin taabashadiisa ziyaadada iyo xidiga lagu magacaabo Daniel James waanu aragnay shalaytooda, dadkii daawaday way garan karayaan. Fursadaha sidaasi marka aada lumisid, islamarkaana adigu aad sidii la rabay aadan uga faidaysa ama go-aanka munaasabka aadan qaadan, kooxaha counter attack ayaa kugu imanaya, way kaa dhalinayaan, wayna kaa xiranayaan. Sidaas daraadeed kooxda kubadda cagta Manchester United iyadoo inta badan kooxahan waxay uga badisay kooxaha weyn waxay tahay mid gaar ayaan sharixi doonaa, islamarkaana muuqaal gaar ayaan ku sharixi doonaa. Sidaas daraadeed kooxda kubadda cagta Manchester United hadafkeedu waxaa iyadu uu yahay in Champions League usoo baxdo, fursadna way u haystaa. Laakiin su-aasha waxay tahay, Man United xidigaha hadda haysato miyay awoodi karayaan? Dabcan way awoodi karayaan, laakiin soo bixideedu iyadoo inay soo baxayso iyo kooxaha kale inay soo baxayaan labaduba lama kala garan karayo. Garoonkii waayaha ayaan u dayn doonaa, laakiin fursad ay kusoo baxdo way haystaa, sababtoo ah xataa Europa League markaan ka fikirin, dabcan isku aadka ay haysto isku aad kooxaha kale iyagu ka macquulsan ay haystaan. Waa sax Tottenham inay ugu jirto, waa sax Crystal Palace inay ugu jirto, waa sax Bournemouth inay ugu jirto, Sheffield inay ugu jirto, laakiin West Ham ay ugu jirto, Leicester ay ugu jirto, laakiin haddana kooxbaa u dhiman City iyo Liverpool iyo Arsenal waa dada u dhiman yihiin. Marka waxyaabahaas oo dil waxay yihiin waxyaaba caawinaya Manchester United. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe, sii share garee saaxiibada sana.